Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Cabdiweli Maxamed Abuukar. Waa meeshaad ka barataan barashada kombiyuutarka, sidoo kale multimedia.
Pro Production. Challenge everything.
Cashirkani waxaan ku baran doonaa sidee sawirkaaga aad u dhexgelin kartaa qoraal adigoo isticmaalayo Adobe Photoshop. Haddii aad tahay qof inagu cusub, maxaa inoo diiday inaad inoo saarto subscribe, sidoo kale aad inoo like garayso muuqaalka, sababtoo ah waanu kaaga mahadcelinaynaa. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo dhigno. Anigu waxaan nahay qofkii ku bari lahaa, adiguna waxaa tahay qofkii baran lahaa. Anaga hadda waxaan isticmaalaynaa Adobe Photoshop. Marka any Adobe Photoshop isku qaab ayay u shaqaynayaan. Okay, waxa aan rabnaa inaan ku shaqeyno waa labadan sawir ee shaashada kaaga muuqata. Ugu horreyn maxaad samaynaysaa? Waxaad furaysaa backgroundkii lagaa rabay inaad ku shaqaysid ayaa muhiima inaad abuurato. Marka laba qaab waa u samayn kartaa. As a mobile haddii aad u baahan tahay waad samayn kartaa. Haddii aad u baahan tahay inaad u samayso like a wallpaperna, iyadana waad u samaysan kartaa. Haddii uu ahaan lahaa xataa inaad u samaysato sida Facebooka profilekiisa, YouTube-ka, anyway aa u baahan tahay, adiga keliya design ahaan qaabku fikir, then marka qaabkaas ku dhaqaaq. Okay, maxaan samaynaynaa? Ugu horeyn waxaad furaysaa file menu, kadib waxaad leedahay new document, because waxaan rabnaa inaan abuurano new document. Saas darteed anaga kuma shaqaynayno. Waxaan dooranaynaa marka meeshan ay ku qoran tahay film and video. Waxaa kuu soo baxaya midkan. Ugu horeyn waxaad dooranaysaa midkan ay ku qoran tahay HDTV 1080p, kadibna waxaad leedahay okay. Haddii aad jeceshahay resolutionka waad badsan kartaa, ilaa iyo 300 waa ka dhigan kartaa. Qualityga dependent sida adiga u baahan tahay ayay ku xiran tahay, balse anaga qaabka ugu fudud oo qofka asiga hadhow ha sii raadsado, laakiin anaga waxaan rabnaa inaan ku siino furihii aad ku geli lahayd albaabka. Okay, waxaan samaynaynaa marka sida uu yahay ayaa waxaan ku leenahay create. Create markaan dhahno, automatically waxaad arkaysaa inuu inoo soo baxay warqad cadaan ah, warqadaasna loogu baahan yahay inaan ku qabano shaqo. Ugane maxaan samaynaynaa? Waxaad dooranaysaa meesha ah text. By shortcut wuxuu noqonayaa T. Haddii aad T taabato, automatically waxaad arkaysaa inuu calaamadda muuska isbedelay. Haddii aad u baahan tahayna, waxaad halkan ka arkaysaa calaamadda textiga. Haddaad click ku siisid, isla markii waxaad arkaysaa inuu calaamadda iconka isbedelay, kaasoo diyaar u ah inaad wax ku qorto. Marka meel walbo aad u baahan tahay click ayaad ku siinaysaa. Waxaad arkaysaa cursorka inuu boodboodayo. Marka uu boodboodayana waxaad ogaataa inuu diyaar u yahay inuu wax qoro. Okay, waxaan samaynaynaa marka, adiga qoraalka aragta isticmaal, balse anaga waxaan isticmaalaynaa love. Okay, love markaa sida tan u qorto, waxaan leedahay marka Control T, because of waxaan rabnaa inaan soo weynaysano. Okay, maxaan samaynaynaa marka? Zoom ayaan leenahay, waan soo weynaysanaynaa until intii okay uu ka noqdo. Okay, dhexbartanka ayaa keenaysaa. Okay, qaybta hoose. Okay, waxaad dareemaysaa marka centerka inuu taagan yahay. Waxaan u malaynaa marka qoraalkii waa soo qoratay, backgroundka waa samaysatay, laakiin waxaad dareemaysaa xarfaha inay kala sikan yihiin. Marka waxaa dhici karta dadka badankooda inay markay charterka furaan ay aad u isticmaalaan midkaan ah inuu hoosta iska galo, ay aad isugu soo dhowaadaan ayaa arkaysaa, balse qaabka aad rabtay ma ahan, because of waxaa dhici karto V-da inaadan qaabkan aadan u baahnayn, E-da inaadan qaabkan u baahnayn, asiga ayaa ku maamulaya. Balse anaga waxaan rabnaa marka inaan qaabka ugu macquulsanay anaga ahaan aan booska sawirka inoo geli kara inaan u samaysano. Sidaan u samaysanaynaa? Markaad sida tan u joogto, tusaale ahaan afar xaraf, shan xaraf, 10 xaraf, wixii markaas aad doorato. Anaga hadda waxaa inoo qoran waa afar xaraf. Afartaas xaraf ayaan rabnaa. Marka xarafka ugu dambeeyo iyo xarafka ka horeeyo dhexdiisa ayaan click siinaya. Waxaa arkaysaa marka inuu cursorka ka dhex boodboodayo E-da iyo V-da dhexdooda. Okay, maxaa sameynaa marka? Anigoo riixaayo Alt-a, haddii aad Apple isticmaalaysid Option, adigoo Alt riixaayo ayaad waxaad la qabanaysaa falaarta ilaa iyo intaad isdhihi karto wuu ku qurux badan yahay. Marka xogar waan soo wadaynaa. Waxaan u malaynaa xogar wuu qurux badan yahay, because of haddii aad dhahdid zaa'id aan u gelina xarafkan wuxuu yahay qof sheegi karta mala, laakiin ha ku dheelin xarfahaaga, isku day micnaha design ahaan qaabka kugula qurux badan inaad ku samayso. Kan waa intaan. Sidoo kale qaybta V-da ayaan imaanaa, Alt ayaan qabanaa haddii aad Apple isticmaalayso Option, kadib waxaad leedahay marka soo wad ayaad leedahay ilaa iyo intay qaabkaad isdhihi karto wuu ku qurux badan yahay intay iska dhexgelayaan. Okay, sidoo kale waxaad imaanaysaa L iyo O-da, kadibna Alt ayaad qabanaysaa ama Option haddii aad Apple isticmaalayso, kadibna waxaad leedahay marka intaan inoogu dhaaf. Okay, Waxaa arkaysaa marka inuu qoraalkii inoo qoran yahay oo beautiful inoo yahay. Maxaa inoo haray? Inaan soo gashano sawirkii. Sideen kusoo gashan karnaa? Waxaan dooranaynaa move toolka, kadib waxaan dooranaynaa sawirkii inoo diyaarsanaa. Marka qasab waxaa ah sawirka inuu jarnaado. Haddii uusan jarnayn, waxaa dhici karto qaabkaad u baahan tahay inaadan u samayn karin. Marka sawirkii ayaan dooranaynaa, drag and drop, waxaan dul keenaynaa qaybtii inoo kacsaneyd ee warqadda ah. Kadib waxaa samaynaysaa marka, sidaan hore kugu sheegay, sawir walba ku sameey converted to smart object si sawirka qualitygiisa ay kugu adkaato. Okay, Control T ayaad leedahay, kadibna waad soo yareynaysaa intaa isdhihi kartid wuu ku qurxoon yahay. Marka dhimalan hadhow waa weynaysan kartaa, waa yareysan kartaa. Okay, kan waa aan soo gashanay. Maxaan sameynaynaa marka? Sawirka markuu sida tan yahay, waxaan isku dayaynaa marka sawirka inaan dhex gelino qoraalka. Sideen ku dhex gelin karnaa? Adigoo taagan sawirkii aad soo gashatay ayaad waxaad leedahay right click. Right click markaad tiraahda, kadibna waxaa arkaysaa create clip mask. Click ayaad ku siinaysaa. Isla markii waxaad arkaysaa sawirkii inuu dhex galay qoraalkii aad markaas qoratay. Okay, waxaan sameynaynaa marka Control T ayaan leenahay, kadib booskii aad isdhihi kartid wuu ku qurxoon yahay ayaad ku raadinaysaa. Okay, weli aan waxyar soo yareyno. Marka waxay ku xiran tahay qaabkaad adiga u arki kartid. Haddii qaabkaas uu kula qurux badnaan waayo, bedel qaab kale. Marmarka qaar qoraalka ku xukumayo marba si waayo. Marka isku day almost meesha ugu dambeeya inaad ku tagto qaabka ugu quruxda badan. Okay, sidan ayaan ku dhaafanaynaa oo waxaad dareemaysaa sawirka inuu ku dhex jiro qoraalka. Okay, waxaan soo gashanaynaa marka sawirkan kale ayaan soo gashanaynaa. Waad arkaysaa sawiradeedoo dhan also waxa uu leeyahay converted to smart object. Okay, Control T ayaa leedahay, kadibna waa aad yaraynaysaa. Okay, kadibna waa sii yaraynaysaa. Okay, intaad isdhihi kartid wuu ku qurxoon yahay. Okay, waxaan leenahay marka right click ayaan leenahay. Asna sidoo kale waxaan leenahay clip mask. Mask markii aan doorano, waxaa arkaysaa marka sawirkii inuu inoo dhexgalay qoraalkii. Kadib Control T ayaan leenahay, waan soo yareysanaynaa ilaa intaa isdhihi karno wuu ku qurxoon yahay. Okay, hadda waxaad dareemaysaa in uu sidii hadday uu ka qurux badnaado. Okay, waxaad dareemaysaa marka qaybta L-ka ah inaan u baahannahay asna sidoo kale inaan wax dhex gelino. Okay, maxaan sameynaynaa? Sawir alaala sawirkii aad u baahan tahay soo gasho. Soo gasho kadib waxaad leedahay copy. Copy waxaa u sameynaysaa sawirka dultag, Option riix ama Alt riix. Waxaa arkaysaa mouse-kaaga inuu isbedelayo. Markuu isbedelo, keliya click ku sii adigoo alt-aha haayo, kadib geeska kala geey. Waxaa arkaysaa inuu kuu sameeyo duplicate. Ha isku dhibin, Control J. Always ilaali waqtiga, sida hore kuugu sheegay. Okay, waxaan sameynaynaa marka Control T ayaan leenahay. Waxyar sawirka ayaan weyneyneynaa. Okay, si uu u qurux badnaado. Kadib waxaan leenahay, waayo waxaan rabaa inaan dareensiiyo qofka inuu sawirkan laba nuuc uu kala yahay. Marka xogar waxaad dareemaysaa inuu ka qurux badan yahay sida hore. Okay, marka waxaad dareemaysaa marka backgroundkan inuusan xogar qurux badnayn. Marka always adiga backgroundka jeceshaha ku samayso. Aniga laakiin mar walba waxaan jeclaa midka solidka ah. Okay, aniga maxaan sameynaynaa marka? Waxaan dooranaynaa gradientka ayaan dooranaynaa. Kadib waxaan dooranaynaa backgroundka. Kadib waxaa arkaysaa calaamadan ayaad soo qaadaysaa, kadib waxaad dul keenaysaa meesha ugu hooseysa oo halkaasa click-gaa ku siinaysaa. Waxaa arkaysaa inuu ka qurux badnaaday sida hore. Okay, maxaan dooranaynaa marka? Qoraalkii ayaan u laabanaynaa. Kadib waxaad samaynaysaa double click ayaa siinaysaa, asigoo kuu soo baxayo layer styleka. Layer styleka markuu kuu soo baxo layerka, waxaad samaynaysaa marka ugu horeyn waxaan abuuraynaa drop shadow. Waxaad dareemaysaa sawirka inuu sida hore uu ka qurux badan yahay. Okay, then waxaad ku dari kartaa stroke, whatever aad u baahan tahay. Marka dhimadeed waxaa ku xukuma qaabkaad isdhihi karto wuu ku qurxoon yahay. Marka stroke hadda anaga waan gelinaynaa, blue waaye. Waxaan ka dhiganaynaa tusaale ahaan white haddii aan dhahno. Wow, beautiful. Okay, sidan ayaan anaga ahaan ku dhaafanayna. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Text ayaan abuuranaynaa. Ilan haddaan dhahno, haddaan qoraalkan keliya sameynayna haddaan dhahno, qurux ma keenayso. Okay, waxaan sameynaynaa marka qoraal ayaan ku darsanaynaa. Meel eber ayaad click ku siinaysaa. Waxaad arkaysaa inuu cursorka inoo boodboodayo, uu diyaar u yahay inaad qoraal ku darsato. Okay, waxaan sameynaynaa marka Pro Production ayaan leenahay. Okay, qoraalka waxaad dareemaysaa marka in uu aad u wada waaweyn yahay. Marka kanaan ka qaadaynaa tick-ta. Beautiful. Okay, sidiis ayaan ku dhaafaynaa. Waxaan isku dayaynaa marka fontskan fonts ka macquulsan inaan raadino.
Mar walba waxaa ku xukumayo qoraalka ka horeeya midkaaga ayaa ku xukumayo. Okay, bilowga soo noqona. Okay, no matter, wada capitalka ayuu diidayaa, all small aan ka wada dhigaynaa, dhib ma lahan, si ay inoogu sahlanaato cashirka. Okay, waxaa arkaysaa marka qoraalka inaan qoranay. Control T dheh. Marka qoraalka qaabkaad rabtaad u qoran kartaa, qasab ma ahan. Waxaan sameynaynaa marka qaybtan kore ayaan saaranaynaa si uu usoo baxo qaab qurxoon. Okay, waxaad dareemaysaa marka before and after inay xogeerka kala qurux badnaanayaan because of mar walbo aad wax kusii, laakiin zaid ha ka dhigin. Mar walbo isku day qaabka kugula macquulsan ugu quruxda badan inaad ku samayso. Marka waxaan u malaynaa marka sawirka hadda waa inoo diyaar. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad weyneysid, waxaad ku weyneyn kartaa qoraaladii inta layer aad isdul saaratay. Click ku sii ilaa iyo midka ugu hooseeya click ku sii. Waxaa leedahay group ahaan igu abuur. Marka waxaa arkaysaa Control G, casharadeena hore dib ugu laabo qaabka groupka loo abuuro, inuu inoo abuuray group. Kadib Control T ayaad leedahay, kadibna waad weyneysanaysaa ilaa intaad isdhigi karto wuu ku qurux badan yahay. Okay, dhexdana. Okay, waxaa arkaysaa marka sawirka inuu sida hore ka qurux badan yahay. Keliya maxaa inoo dhinaanayo? Inaan furno File menu, kadibna aan furno Save As, kadibna aan dhahno "Save as on your computer", kadibna aad doorato desktopkaaga. Sida hore kuugu sheegay, adiga destinationka dooro. Aniga mar walba waxaan jeclaa shaqada aan qabto inaan ku save garaysto desktopka, because of waxaan ogaanayaa shaqada ugu dambeeya aan qabtay inaan ku qabtay desktopka. Alwaysna waan kuu sheegay, desktopkayga waa faaruq. Sababta u yeelan waxay tahay, mar walba kombyuutarkaaga desktopkiisa uu buuxo, waxaad ogaataa kombyuutarkaaga inaad la kulmaysid culays. Saas darteeda marka absolutely desktopka wax ma saarto. Okay, halkan ayaan double click siinaynaa. Waxaan ka dooranaynaa J oo ah JPEG. Kadib waxaan ku qoranaynaa sawir mask ayaan ku qoranaynaa. Kadib waxaad leedahay okay. Okay markaad tiraahdo, waxaa kuu soo baxayo dialog box. Geli 12 oo ah meesha ugu maximum oo ugu dambeeya maximum halaaska geli. Kadibna waxaad leedahay okay. Automatically waxaa arkaysaa sawirkaagii inuu inoo save gareeyey, inoona dhigay desktopka. Haddii aan double click siino, waxaa arkaysaa sawirkii oo ku dhex jiray qoraalkii aad qoratay dhexdiisa oo ku dhex jiray. Kadibna aad arkaysid inuu aad u qurux badan yahay. Waxaan u malaynaa marka cashirkan waxaa isoo weydiiyey ardayda arday ka mid ah oo igu yiray, "Ustaadi, sidee sawirkayga aan ku dhex gelin karaa qoraal dhexdiisa, qaab qurxoon aan ugu samayn karaa?" Waxaan u malaynaa marka ardayga haddii muuqaalkan daawanayo, waan kusoo diyaarinay, waana kaaga mahadcelinaynaa inaad inoo soo weydiisaan su-aalo, sababto annaga waxaa noo sahlanaanayso su-aalaha aadna soo weydiisaan inaan ka diyaarino cashar. Ugu dambeyn, wixii aad raadinaysay waa aad heshay. Waxaanu kaaga mahadcelinaynaa booqashada aad inagu soo booqatay channelkeena, haddii uu ahaan lahaa YouTube iyo Facebook. Ha ka iloobin inaad inoo subscribe garayso, sidoo kale aad inoo like garayso muuqaalka. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashar walbo aan markaas soo dhigno. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo casharka xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.